Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada wararkeenna fiidnimo ugu waaweyn caawa waxaa ka mid noqon doona Sacuudi Carabiya oo taariikhda markii ugu horeysay golihiisa wasiirada looga dooday xaaladda dhulka marinka Gaza, go'aano culculus oo boqortooyada weligeed aan laga arag oo dadka iyo dalka Falastiin ku aadan oo kasoo baxay, iyo weliba dalalka caalamka oo aad u soo dhaweeya, gaar ahaan kuwa muslimiinta oo si aada ula socday shirkii khamiislaha ahaa ee dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale warkeenna waxaa ku taaban doontaan Imaaraadka Carabta waxa uu la wareegay jasiirad wixii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Yeman, tii ugu dambeysana Soqodaray noqotay, iyadoo Middle East Eye ay soo bandhigtay sawiro satellite lagu qaaday, kuwaasi oo muujinaya in jasiiradani la isku haysto oo Soomaaliya iyo Yeman ay isku haystaan ay caawa tahay xero Imaaraad. Waxyaabaha ay ka qaban doonaan iyo xogo dheeriya ayay Middle East Eye soo saartay, iyo sawiro muujinaya saldhig weyn iyo xerooyin ciidan ayaa halkaasi laga arkay. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya waxa ay ku fadeexadowday dalka Iiraan. Cunaqabatayntii Iiraan la saaray ee labada mar loo codeeyey, Ruushka ayaa jidgooyo weyn u dhigtay, konteynarna waxa uu ku horgooyey in codayntaasi ay noqoto mid ansax ah oo Iiraan lagu soo rogo cunaqabatayn. Warar kalaa raaci doona. Soo dhawaada YouTube, Facebook. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Tolman. Muuqaalka like siiya, aragtidiina qaybta commentiga. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista. Aad baad mahadsantiin. Facebook share gareeya. Aynu u gudagalna qodobka ugu horeeya. Golaha wasiirada ee dalka Sacuudi Carabiya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ahna dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa ay qabteen kulan weyn oo markaasi ah kulanka khamiislaha loo yaqaano ee looga doodo waxyaabihii markaasi toddobaadkaasi qabsoomay. Kulanka oo gelinkii dambe shalay dhacay ayaa warfaahfaahintiisa maanta oo Jimcaha saxaafadda lala wadaagay. Kulankani ujeedooyinka ugu waaweyn ee looga hadlay markii ugu horeysay, Sacuudi Carabiya waxa ay dul istaagtay xaaladda dhulka marinka Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta markaasi la gaagoontirayo. Sacuudiga waxa uu iska waraystay in maalnimadii Khamiista ahayd ee kulanku uu qabsoomayay Israa'iil ay markaasi iilka u dirtay ugu yaraan 100 qof oo Falastiiniyiina. Sidoo kale Sacuudi Carabiya waxa ay ka hadashay heshiiskii loo dhiibay Trump ee ku aadanaa arrimaha dhulka Falastiin, sida xal loogu heli karo. Maxamed bin Salmaan oo dhexal sugaha ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxaa halkaasi uu ka dhageystay golaha wasiirada hadallo ku aadan wax ka bedel Israa'iil ay isku dayday inay ku sameyso qodobadii ugu muhiimsanaayeen shirkaasi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee boqorka lasoo hordhigay waxaa ka mid ahaa, ayaa la yidhi, wax ka bedelka in Israa'iil ay ka baxdo dhulka marinka Gaza gebi ahaanba, taasi oo Israa'iil ay ka dhigtay inay sii joogi doonto tan iyo inta ururka xaqudirarka uu hubka dhigayo. Boqortooyadu waxa ay cod dheer ku sheegtay in marnaba aan loo dulqaadan karin arrintaasi, iyaga oo boqortooyadu ay ku dooday inay muhiim tahay, ayaa la yidhi, in si degdega markaasi ay uga baxaan oo ay qaataan qodobadii 20-ka ahaa ee halkaasi lagu falanqeeyey. Isku soo wadaduubee, caalamul Islaam ayaa aada looga soo dhaweeyey, iyada oo markaasi muujinaysa arrintani, ayaa la yidhi, sida Sacuudi Carabiya ay uga go-an tahay in ay go-aan rasmiya oo lagu midaysan yahay ay kasoo saarto arrimaha dhulka marinka Gaza, oo markii ugu horeysay pressure iyo awood intaa la eg ay dowladda Sacuudi Carabiya ay saarto oo ay ka mid dhigto qodobada ugu muhiimsan ee miiska dalka looga arrimiyo lagu falanqeynayo.